Alfitnatu naa'ima, xadiidka daciifka, lacana Allahu liman ayqadaha. Waxaa la yidhi qiso qosol leh. Waxaa la yidhi wadaad carbeed baa gabdhaha quruxsan baa aad u jeclaa baa la yidhi. Fitnadaasaan ku keenay gabdhaha quruxsan ee uun dhegtaya magaca le ee dhabanka uu aad u raadin jiray. Isagoo raadinayo meel socda oo reero dhex socdaa, wuxuu maqlay gabadh fitna laleeyahay, fitno, fitna lagu hayo. Fitnada wuxuu u qaatay inay qurux darteed tahay oo ruux fiiriyaba ay fidnaynayso, ayaduna dumar midda u foolxun bayba ahayd. Isla markiiba u fadhiistay, gabadhii buu doonay, waa la soo diyaariyey, gabadhii baa la aqal keenay. Habeenkii guriga loogu keenay yuu fiirin waayey. Cabaar buu u sheekeeyey, u sheekeeyey, u sheekeeyey, intay seexanaysay buu sugahayay. Markay gamaaday yuu kabihiisii qaatay. Bannaanka isagoo sii ordayaa gabadha hooyadeedu asaga soo dohdiya ka hor timid. Awa fitnay tidhi. Alfitnatu naa'ima lacan lahu liman ayqadaa buuri. Aad baad u qoslaysaa. Alfitna naa'ima lacan lahu liman ayqadaa buuri. Balaayadu way jiftaa, ninkii toosiya balaaya ha ku dhacdo waa carar. Intaa waa gabdare. Waxaan u jeedaa waa qisa dariifa ka sheegay carabtu, qisas alxub walcishqi baa lagu sheegaa. Wadaadka hadda magaciisa waa la sheegaa, laakiin hadda waxba idiin sheegi maayo. Almuhim, fitnadu markay cusub tahay baa laga baaraandegaa oo laga hortagaa.